Breaking news: Robertson oo ka hadlay waxyaabaha ay ku sameeyeen iyo sida ula dhaqmeen madaxda Liverpool. Runtii waa kaa yaabinaysaa ninkan waxyaabaha uu ka sheegay. Wuu hadlay Robertson, hadalkiisa soo koobi doonaa. Sidoo kale page-kii Premier League ee Twitterka waa isbedelay kadib wacdaradii oo dhigay ninkan Ngumoha. Midda kale, waxaa idiin sheegi doonaa wararka suuqa oo Liverpool oo shidan, ciyaartooy badan Liverpool la xiriirna, waa soo koobi doonaa asxaabteyda. Bal asxaabay, bal muuqaalkan dhabistiin isku daya, muuqaalka like saar, soo saar kale, ciwaankana inaa subscribe soo saartiin isku daya. Aada masin asxaabteyda. Liverpool xaqiiqdii Robertson si xun ayay loo dhaqmeen. Weliba Robertson wuu hadlay, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Runtii wuxuu sheegay in madaxa Liverpool ay si xun ula dhaqmeen. Wuxuu yidhi Robertson, "Ani waxaa rabay inaan joogo naadiga, laakiin madaxa Liverpool si xun ayay ila dhaqmeen," ayuu yidhi. Sababtoo ah wuxuu yidhi, "Aniga waxaa rabay oo dhan kooxdan inaan sii joogo oo qandaraas cusub laga saxiixo, laakiin marna waa dhici weysoo dhan oo madaxda Liverpool marna ima ay soo bandhigin oo dhahay qandaraas." Robertson wuxuu shaaca ka qaaday in wax qandaraas ah loo soo bandhigin. Ninkan wuxuu sugaya in qandaraas loo soo bandhigo. Ninkan qandaraas Liverpool u saxiixa mar hore ugu dambeysay. Marka wuxuu sugaya in qandaraas loo bandhigo, laakiin bataatan waa dhici weysaba in ninkan qandaraas loo kordhiyo. Robertson marka wuxuu taagan yahay, "Ani wax qandaraas ah madaxa Liverpool waa ii kordhi waayeen, runtii mana ka filin," ayuu yidhi, "in mid sidaas liila dhaqmo." Robertson oo Liverpool 9 sano joogay, runtii sagaalkii sanana la qaaday sagaal koob la qaaday, ayaa wuxuu leeyahay, "Aniga Liverpool qandaraas way isoo kordhi, way isoo bandhigi waayeen." Ninkan waxaa fiicneed in qandaraas lagu abaalmariyo bandhigka Liverpool soo qabtay, koobka lasoo qaaday, wixii Liverpool usoo sameeyey, in ninkan lagu abaalmariyo ayay ahayd. Laakiin wuxuu yidhi, "Aniga waa ka niyad jabo dhan madaxda Liverpool. Runtii wax qandaraas ah ee maanta ay iisoo bandhigeen ma jiro. Sababaha Liverpool maanta uu tegayana waa sababtaas. Inaan maanta ku dhawaaqo inaan ka tago Liverpool waxaa waaye oo dhahay waxaa ka dambeeyay madaxa Liverpool, sababtoo ah qandaraas ayaan sugayay inay iisoo bandhigaan, laakiin wax qandaraas ah waa ka heli waaya." Taageerasha Liverpool runtii ninkan hadalkiisa commentiyo badan ayay ka baxsadeen. Taageerasha qaar waxay leeyihiin, runtii madaxa Liverpool doqomiin waa, siday u dhaqmayaan si fiican maahan. Marka Liverpool runtii waxaa la arki jiray lajamada maamuusta la arki jiray, laakiin Robertson sida u dhaqmaya ula dhaqmeen xaqiiqdii wax fiican ma aha. Robertson cid kasta Liverpool ka tirsan waxay rabeen inay joogo, laakiin asaga xataa wuxuu rabeen inuu joogo, familkiisa inay joogaan ayay rabeen, laakiin sidii madaxda Liverpool ay ula dhaqmeen ninkan, xaqiiqdii go-aan ay wuxuu ku gaaray in Liverpool ka tago. 9 sano uu joogay. Marka Robertson runtii asagoo keelii ah oo weliba Liverpool keed kasii ah ayuu haddana wuxuu rabay inuu naadiga sii joogo, laakiin wanaag waa loo dhaqmi waaya xaqiiqdii. Marka Liverpool runtii si xun ayay loo dhaqmeen ninkan Robertson ah. Asaga ayaana wuxuu yidhi, "Qandaraas way isoo bandhigi waayeen madaxa Liverpool." Wax kala la sameey ma lahan runtii. Midda kale, page-ka oo Premier League ay ku leeyihiin bartan iyo Twitterka xaqiiqadii wuu isbedelay. Hadda magaca Twitter waa laga bedelay, X loo baxshay, waa isbedelay runtii. Awal page-ka waxyaabo kale ayaa saarnaa, ciyaartooy kale ayaa saarnaayeen, laakiin hadda page-ka qaybtiisa gadaale la saaray boorka ninka la dhahayo Ngumoha. Hadda page-ka Premier League ee Twitterka markaa soo gashid, waxaa ku arkaysaa Ngumoha ayay ku arkaysaa. Runtii waxay ku faanayaan ciyaaryahankooda Premier League kasoo baxaya ee cajiibka ayay ku faanayaan, Rio Ngumoha. Ninkan horyaalka Premier League cajiib uu yahay. Lamine Yamal waxay ku faanaan horyaalka La Liga way ku faanaan, ninkanne waxaa ku faanaya horyaalka Premier League. Rio Ngumoha waa da'yar 17 sano jir ah, waa sida Lamine Yamal camal waa xaqiiqdii. Marka ninkan xataa wuxuu ku haminaya inuu Ballon d'Or ku guuleysan doono. Marka Liverpool xaqiiqdii waxay heleen dahab ayay haystaan. Rio Ngumoha waxaa la filayaa in oo Liverpool u noqon doono mustaqbal weyn inuu noqon doono ayaa la filayaa. So waan arki doonaa kolley. Rio Ngumoha runtii waa nin cajiib ah. Horyaalka Premier League-na waxay ku maamuusayaan magaciisa ayay ku maamuusayaan iyo sawirkiisa page-ka hore ee Premier League. Runtii marka waa wax cajiib ah. Waa page-ka hore ee Premier League waa isbedelay, wuxuu isku bedelay Rio Ngumoha ayuu isku bedelay. Waa ciyaaryahan cajiib ah. Waa Liverpool Chelsea ayay kasoo qaateen, waa si free uga soo qaateen Chelsea. Ninka heshiis uu ka diiday, wuu kasoo tegay Chelsea. Xataa markii dambe Liverpool maxkamaday la koreen ay dheheen, "Annaga ninkaa soo barbaarina, lacag ina keena siiyaan." Waay lacagtii maxkamadda waxay dheheen Chelsea lacag yar iska siiya, wax la iska siiya. 8 milyana lagu heshiiyey, hadda afara loo hormariyey, afarta kalena gadaal laga sii doonaa. So marka ninkan inaba caadi maa runtii, waa nin aan waxba laga qaban karin. Waa.
Marka Rio Ngumoha waa da-yar mustaqbal leh waa. Midda kale, ninka la dhahayo Van Dijk wada u tihiin, waa kabtanka Liverpool, waa legend Liverpool ah. Runtii wuxuu la hadlay madaxa Liverpool, wuxuu yidhi in taageerayaasha sidaa loola dhaqmo wax fiican maahan. Taageerayaasha maalin hore waxay ka cabanayeen tigidhka. Saa ayaan dhexdaas idiin sheegay, madaxa Liverpool waxay rabaan sanad soo socdo in tigidhka ay qaaliyeeyaan, weliba ay ku qaaliyeeyaan dadka, ma aragtay, oo dibadda banaanka imaanayo. Dadka gudaha Liverpool, magaalada Liverpool degan ma ahan, dadka dibadda ka imaanayo ayay waxay rabaan tigidhka inay ku qaaliyeeyaan. Weliba xataa kuraasta, kuraas waxaa jiro oo muhiim ah jiraan, kuraasta badanaa oo VIP ga ah lacagta way badiyaan. Marka taageerayaasha Liverpool xataa waa la arkaya kulankii ee hadda Fulham bixinay, boor weyn ayay kusoo qorteen, "Annaga waxaas ma aqbaleyno, annaga waxaas ma rabna," ayay dhahayeen. Marka Van Dijk ayaa ka hadlay oo ah kabtanka Liverpool, wuxuu sheegay in madaxa Liverpool inay soo dhaqmaan ma ahan taageerayaasha. Wuxuu dhahay taageerayaasha waa wadnaheena, waa halbowlaha kooxda, in sidan loola dhaqmana ma fiicno. Runtii taageerayaasha waxay ka cabanayaan waa in la fahmaa, cabashadooda waa in la fahmaa, waa in sidan wax laga bedelaan, sababtoo taageerayaasha waa wax aan ku nool nahay waay, waa waxa aan isbiilad aan ku leenahay waay, waana halbowlaha Liverpool waay. Marka wuxuu yidhi Liverpool waa inay dib iskugu laabtaan madaxdooda, waa inay sidaan wax u dhaamaan ee madaxa Liverpool ay taageerayaashan ay u khafiifiyaan tigidhada. Marka Liverpool tigidhkooda la qaaliyey mar hore ugu dambeysay. Marka madaxa Liverpool waxay ku andacoonayaan tigidhka annaga 15 sano maana waxba kama bedelin, laakiin hadda wax yar inaan wax ka bedelaan rabnaa. Xoogaay waa shiidaa dhacay, marka wixii dhan way qaaliyoobeen, annagana wax yar inaan wax ku darnaa rabnaa. So marka saas ayay leeyihiin, laakiin aan hana kole wixii arrintaas kasoo kordho. Van Dijk wuxuu leeyahay marka tigidhka runtii Liverpool ha u dhaqaaleeyaan taageerayaasha, ha u roonaadaan. Marka waa arki doonaa. Kolley dadka dibadda ayaa loo qaaliyeysayey, dadka oo Liverpool degan tigidhkii ay kusoo galayaan ay ku galayaan, weliba xataa dhalinyarada xataa sidoo kale, ayagana caruurta xataa sidoo kale, laakiin dadka dibadda ka imaanayo dadkaas ayaa laga hadlaa. So marka waa arki doonaa. Ninkii dhahay Maxamed Saalax runtii xilliyeedkan inaba caadi maahan, inkastoo xoogaa aada u liito. Saalax Liverpool wuxuu u ciyaaray 311 kulan u ciyaaray, 190 gool ayuu Liverpool u dhaliyey, muxuu ahaa, 92 goolna wuu caawiyey. Waa horyaalka Premier League waaya, ma ahan tartamada dhan, ma ahan, waa horyaalka Premier League bes. 311 kulan u ciyaaray horyaalka Premier League, 190 gool u dhashay, 92 goolna wuu caawiyey. Marka Saalax inaba caadi maahan, waa ciyaaryahan wax kala waa runtii. Liverpool markuu kusoo biirayay ninkan saaid caan uma ahayn, si fiican looma oqon. Waa nin wuxuu ahaa amaah amaah iyo meelahaas kaga wareegaya. Liverpool oo imaaday waa u kala kacday ninkii muxuu ahaa Maxamed Saalax runtii. Marka Maxamed Saalax waa legend Liverpool runtii. Xilliyeedkan ninkan Liverpool wuxuu ciyaaray 36 kulan, wuxuu u dhaliyey ninkan xilliyeedkan Liverpool sideed gool u dhalishay, sagaal gool u dhaliyey, 11 goolna wuu caawiyey. 20 gool ayuu kulu leeyahay ninkan, 20-kiisa gool ma jabno, xilliyada walba saas loo sameeyaa, uu dhaliyaa, intaasoo dhaliya, intaasoo caawiya. Marka Saalax wax kale waa. Mid kale haddaan wax yar kale kusii daro, Liverpool fanaanadahooda cusub xilliyada soo socda ay ku ciyaari karaan ayaa la sheegayaa. Fanaanadan la saadaalinayaa, kolley rasmi ma ahan, laakiin waa saadaalin. Fanaanada ka warma, homeka waa kaasaa, awayga waa kana, fanaanad saddexaadna waa kaasaa. Saddexda fanaanad saan waay. Ka warrama asxaabi, bal fikradtiin comment noo soo qor. Fanaanada ma qurxoon tahay? Fanaanad oo lagu ciyaari karo oo lagu tartami karo ma tahay? Bal fikradiina comment nagu soo qora. Aada masal asxaabteeda. Liverpool suuqeeda hal mar haddaan wax yar ka taataabto, Liverpool ciyaartoy badan lala xiriirina oo ciyaartoy badan ayay rabaan ayaa laleeyahay inay qaataan, suuqa ka qaataan, oo Yankuba Minteh, Gordon. Xataa Liverpool waxaa la filayaa inay qaataan difaaca u yara naadigan Tottenham ee Van de Ven. Tottenham waxay u socdaan Serie B. Ayaan dhexeysa Tottenham sanad hore Tottenham waxay ku guuleystay Europa League ayay ku guuleysteen, koob Yurub ay qaadeen. Haddana waa kaasaa, Tottenham Serie B ayay ka cararayaan oo hadda laba dhibcood ayayba ay ka kore ayaa looga koreeyaa oo Serie B uga soo bixi karaan haddii ay badiyaan kulankooda, laakiin waa badi la-yihiin Tottenham. So marka Tottenham runtii aad u liitaa xilliyeedkan, waa aad u liitaa runtii Tottenham, wax kaloo dhaho ma lahan. Laakiin aan aragno kolley xaaladeeda sidee ay noqoto. Tottenham kolley isbedel badanaa laga filaa inay wax badan ay sameyn doonaan. Kolley aan aragno marka wixii arrintaas kasoo kordho asxaabteyda.
Liverpool marka waxay rabaan marka ciyaaryahankan waa ciyaaryahan Liverpool taageero weyn u ah, Van der Ven, waa ciyaaryahan taageero weyn u ah Liverpool. Ninkan xataa aabihiis wuxuu taageero u yahay Liverpool. Sawirkan waa sawirka ay ku wada jiraan markaan Anfield ayay joogaan, sawir ayay ku wada jiraan. Marka ninkan aabihiis mar walba wuxuu jecel yahay inuu wiilkiis ku arko Anfield. Marka Van der Ven waa difaac shub ah waaye runtii, waa difaac Liverpool ay rabaan waaye. Waa nin Hollandees ah, Hollandees dhib ma lahan, laakiin ninkan waa difaac shub ah waa runtii. Kanootaha waa dhaamaa, wuu ka fiican yahay, gooluu ku dhalinaa, waa speedku ka batay ninkan, wax kale waa. Marka ninkan Liverpool waxaa filaa in ninkan ay soo qaadan doonaan. Tottenham haddii Serie B ay aadaan, ninkan lacag yara lagu heli karaa. Markaas Tottenham lacag shiida ku dhacay, sababtoo naadi Serie B aaday waa inay lacagahooda isku balance gareeyaan waay. Marka Tottenham inay ciyaartoy badan ay ka tagaan ayaa la filaa haddii Serie B ay aadaan. Wala Tottenham oo Serie B aadayso waa mucjiso waay, laakiin hana aragno kolley wixii arrintaas kasoo kordho. Liverpool marka ciyaartoy kalena waxaa kaloo la xiriirinaya ciyaaryahankan u ciyaara naadigan, muxuu ahaa, Newcastle, Gordon lala xiriirinaya, waa ciyaaryahan ay isha ku hayaan inay qaataan. Sidoo kale waxaa lala xiriirinaya Rogers oo Aston Villa u ciyaara. Sidoo kale waxaa lala xiriirinaya Liverpool in ay qaataan ninkan la dhahay Diamond. Ciyaartoy badan lala xiriirinaya. Midda kale, Liverpool waxaa leeyahay waxaa ka tegi doona oo naadigan Alisson ayaa ka tegi doona ayaa leeyahay. Alisson naadiga Juventus ayaa rabaan, 3 sano heshiis ayuu la gaaray ayaa leeyahay. Weliba ninkan macalinkiisii hore oo naadiga Roma ayaaba joogaba naadigan Juventus. Ninkan Roma hore ugu soo ciyaaray, hadda Spalletti ayaa wuxuu qabtay tababarnimada naadiga Juventus. Soo marka Spalletti mar hadduu tababarnimo qabtay, ninkan waxaa leeyahay xaqa ayuu ku biiri karaa oo tababariis ayuu kula biiri karaa. Anana kulley wixii arrinta kasoo kordho, ninkan qadaraaskiisa seasonka dambe ayaa uga haray. Liverpool haddii lacag fiican ku helaan, ninkan waa iibin doonaan. Marka Alisson markaa kadib wax loo sii haysta ma laha, dhaawac loo noqday, waa ka dhamaatay Alisson, 30 iyo xoogaa oo sii jiraa. Marka Liverpool ninkan lacag yar ha ku qataan, 30 milyan hadday ka helaan, kadib private ha u geeyaan, Kelleher ha soo qaataan. Kelleher waa ciyaaryahanka uga macquulsan Liverpool ay heli karaan waa Kelleher, dib ha usoo celiyaan, legend ha noqdo, meesha ha ka noqdo. Marka arrintaas qabaa asaabtii. Marka saaka waxay Liverpool ka cusub intaas. Kulley waxay soo sugnaa asxaabi, muuqaala dambe ku arki doontiin shirka jaraa'id oo tababaraha Liverpool oo qaban doono ka hor kulanka naadiga PSG. Waan arki doonaa wuxuu ku yidhaahdo. Kolley shirka jaraa'id maanta ilaa caawa ayuu qaban doonaa. Kolley waan soo koobi doonaa insha Allah shirka jaraa'id wuxuu kusoo qabto, muuqaala dambe ku arki doontiin. Inuu isaa kusoo bilaabanayo, Ngumoha inuu kusoo bilaabanayo, waxaas dhan tababaraha noo sheegi doono. Asxaabtii, bal muuqaalkan masiir isku daya, like saara, soo asxaabta share gareeya, meeshaan isha ku haya wax walbo Liverpool ka cusub intaas soo dhigi doonaa. Aad masaltid asxaabteeda.